Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Waxaan joogaa meel park ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogaha windy waaye, so haddii codka si fiican u maqli weysid, insha Allah taas ogow. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qofka freelancega sameynayo ama sameynayo micnaha shaqo uu asaga keligiis yahay, sida web developmentiga siibo, waxyaalaha laga rabo. So qofka markuu bilaabayo, waxyaalaha u baahan yahay iyo meesha laga bilaabi lahaa. Hadda ka hor waxaan ka hadlay businesskayga Sahal Solution saan u bilaabay iyo waxyaalahaasaan ka hadlay, laakiin dad badanaa waxay soo weydiiyeen, waxay dhaheen: "Waa naqaanaa sida web developmentiga loo sameeyo, mana sheegi kartaa meesha laga bilaabi lahaa iyo wixii la sameyn lahaa?" Marka waxyaalaha ugu horeeya waxaa ka mid ah qofka horta markuu ugu horeyso inuu asaga isdhiso oo skillkiisa ay fiican tahay. So haddii aa website dhisaysid, waa inaad taqaanid luuqadihi ku dhisi lahayd. At least waa inaad wax ka taqaanid WordPress camal, inaad si fiican u taqaanid, ama Wix ama platformyo dhowr xaba inaad taqaanid oo ay kaa caawinayso in aad, ilaa hadduu ku run yahay, aad ku samayso businesskaada aad ku dhisatid. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay kaa caawinayaan in aad adiga samayn karto wixii. Waxaad samayn kartaa ganacsi adiga aadan dhisaynin wixii oo aad dad kale u diraysid, qof developer aa shaqaalayn kartid ama aad India meelahaas ka dalban kartid. Laakiin waxaan dhihi lahaa taas waxaa ka roon adi inaad taqaanid. Waa micnaha aad bay kaaga caawinaysaa dhibaatooyinka ka imaanaya dhinaca customer service-kana. Markaas waa maamuli kartaa, adaa maamulin kartid. Marka waxaa ku bilaabaysaa, waxyaalaha ugu horeeya waxaa ka mid ah, waxba ima qorno, waxaan isku dayaya inaan anoon waxba ii qornayn inaan insha Allah aan kor ka sheego. Waxyaalaha ugu horeeya waxaa ka mid ah horta qofku marka hore in uu sidaan ka hadlaya isdhiso. Waxaa ku xigo in uu qofka uu leeyahay equipmentiga loo baahnaa, waxyaalihii loo baahnaa. So waa inaad leedahay computer, laptop inaad leedahay fiican oo powerful inuu ahado qasab maahan computer expensive ah, laakiin waa inuu yahay computer reliable ah oo markii isticmaalaysa aan ka halaabin, ka istaagaynin. Waa inaad leedahay, ilaa hadduu ku roon yahay, hab aa wax u organize garaysato. For example, ballamaha iyo dadkii aad la kulmaysid iyo waxyaalahaas meelaha ku organize garaysan lahayd waa inaad leedahay, ama book caadi qori kartid ama waa inaad online-ka aad isticmaashid. For example, ani waxaan isticmaalaa application lo Asana. Waxaad isticmaali kartaa applicationo kale, waxaa jiro Trello, waxaa jiro Google Calendar isticmaali kartaa. Waxaan isticmaalaa aniga iPhone-ka reminderkiisaan isticmaala si aan isku xasuusiyo. Calendarka Googlena waa isticmaalaa. Marka waxyaalahaasoo dhan waa isku isticmaali kartaa. Waxaa u baahan tahay marka waxyaala aad ku xasuusanaysid ballamihii. Ballamahana waa inaad ilaalisid 100% ballanta waa inaad ilaalisid. Maxaa yeelay ganacsigaadana waa ku xiran yahay, diiniyanna waa muhiim qofka inuu ballanta ilaaliyo. Markii laga soo gudbo marka qalabkii iyo, ilaah hadduu ku run yahay, iyo waxyaalihii aad micnaha inaad haysato loo baahnaa, waxaa imaanayo dhinaca business ahaan magacii iyo waxaa u baahan tahay brandingkii. So waxaa u baahan tahay inaad dooratid magac micnaha fiican oo fudud oo la xasuusan karo oo la xiriiro dhinaca design ama ha noqoto ama, ilaah hadduu ku run yahay, web design ama services waxyaalaha qabanaysa wax la xiriiro, magaca la xiriiro waa dooran kartaa. Magacaada xataa waa ka dhigan kartaa daarabtid, laakiin make sure magacaada haddaa ka dhigaysid in uu yahay magac fudud. Hadduu magacaada magac dheer yahay oo kaba soo qaad Cabdiraxmaan camal hadduu yahay, it's not a good idea inaad magac dheer aa ka dhigto. Magacaada hadduu yahay afar shan xarfood camal hadduu ka kooban yahay, waa ka dhigi kartaa. Waxaa kaloo ka dhigi kartaa qof kale magaciisa, familkaada, xaaskaada, ilmahaada, whatever. Laakiin waa inuu ahaado magac gaaban oo micno sameynayo. So waxaad dhigi kartaa camal something hebel hebel design ama something design. Anikayga camal waxaa Sahal Solutions. Hadda ka horaan ka hadlay sababta u doortay Sahal. Sheeko oo nooc nooc kale waaye. Waxaan Sahal waxay ahayd markii aan cunuga ugu horreeyay dhalinayay, yaan rabnay inaan Sahal u bixino. Marka waxaan idhi Sahal aan u bixino, we decided, waan go'aansanay. Laakiin markii uu dhashay kabacdi magac kalaa loo bixiyey, Cuthmaan alla magac kalaa loo bixiyey. Laakiin businesski already waa register gareeyey, waa shaqeynaa businesskii. Marka waxaan nidhi saanaba fiicanba, maxaa yeelay haddii aan cunuga ku magacaabi lahayn businesska, ilmaha kaloo dhashta waxay dhihi lahaayeen "Maxaa asaga loogu magacaaba, annaga maa nagula magacaaba?" ama micnaha wax noocaasa. Marka calaa kulli xaal, waxaa u baahan tahay businesska magac fiican inaad la baxdid. Waxaa u baahan tahay inaad logo samaysatid. Logo oo waxaa u baahan tahay simple iska ah, waxa complicated ha sameynin oo micnaha kalaro badan iyo waxyaalo badan leh uma baahnid. Waxaa u baahan tahay wax yaroo simple ah. Website yaraa samaysanaysaa aad ku sharaxaysid waxyaalaha qabanaysid, serviceska iyo waxyaalahaas.
Micnaheed maaha website-ka aad dhisaysid, micnaheed maaha inay dadka haddii arkaan website-kii dhahayaan, "Alla, qofkan website-kiisa waa foolxun yahay, sida darteed website foolxun kuu sameynaya." Dadka badanaa saas kuma fikiraan. Waxay ku fikiraan qofkan horey ma u dhisa wax. Waxay fiirinayaan dadka clientiga waxa u samaysa, maxaa yeele waxay ogyihiin ayaga website-kaada inaadan waqti badan ku bixin, waa dhici kartaa. Marka laakiin website ka fiican oo nice ah oo simple ah oo designkiisana clean yahay, modern design inuu leeyahay fiican, oo raadi modern design templates or design maxaa la jira, themes raadi, waa helaysaa. Gacantaa bay daashay. Markii aa heshid, markaa website-kii, logodii, magacii, Ilaahay hadduu ku run yahay, iyo brandingkii aad diyaarisid iyo catchwordkii ama maxaa la jiray, phrasekii aad dhihi lahayd oo kaba soo qaad wixii micnaha businesskaada ku saabsan yahay. Markaas kadib waxaad sameynaysaa suuqgelinaa gelinaysaa. Suuqgelinta waxaa ka mid ah inaad flyer samaysid, business card inaad samaysatid. Kadib flyerka waxaa ku dhejinaysaa meel kasta oo magaalada ka mid ah. So waxaa ku qoraysaa something like haddii aa website design tahay, waxaa ku qoraysaa "Ma u baahan tahay website?" ama "Do you need a website?" Meelaha ku dhejinaysaa, waa taabaysanaysaa. Waxaa kaloo jiro waa inaad dadka u sheegto. Marka meelaha haddaa aadaa dhahdid, waxaa u tegeysaa maqaayadaha, dukaanada, meel kasta u tegeysaa, waa u sheegaysaa inaad website samaysid. Waxaa leedahay, "Ma u baahan tihiin website?" Inta aadan u tegin oodan micnaha aadan kala hadlin arrintan website ma u baahan tihiin. Sababta dhinaca ugu soo jeedo maxaa yeelay dabeesha xag ka soo socoto, marka microfoonkan ka qarinaya dabeesha. Inta aadan u tegin waa inaad samaysid researchkaada, inaad samaysid waaye ood geshid internetka. Kaba soo qaad maqaayada rabtaa inaad website u samaysid, waa inaad Google ka raadisid magaceeda, raadi. Haddii website leeyihiin oo website khatar leeyihiin, dee micno makuu samaynaysa inaa ayaga dhahdo website aan idiin sameynaya. Laakiin haddiina website lahayn oo waxba ayna lahayn, waa loo tagaa, waxaa lahaa, "Ma u baahan tihiin website? Haddaad u baahnayn, waa kanaa business cardkayga, xataa waa qaadan kartaan." Qofka ownerka lala hadla, qofka waxaa loo tagaa qofka meesha jooga, waxaa lahaa, "Qofkii maqaayadda lahaan rabaa inaan la hadlo." Marka wuxuu ku leeyahay ma joogo ama wuu joogaa. Waxaad dhihi kartaa numberkiisa si haddii la ogol yahay, waa numberkiisa ka qaadan kartaa. Waxaad dhihi kartaa waa wici kartaa. Marka qofkaa ballan la qabsanaysaa, wixii aan ka hadlayna haddaa ay tahay, meelaa gashanaysaa ballanta. Aniga Asana isticmaalaa. Haddaa rabtaan, insha Allah waa idin tusi karaa. Asana waa application oo loogu talagalay in lagu maamulo ilaa dukuru, in lagu maamulo clientska, in lagu maamulo dadka micnaha aad la ballansan tahay, iyo projectskana lagu maamulo. Marka waxyaalo badanay leeyihiin, waana free, 100% free waaye. Marka waxyaalahaas marki qofka u tagtid, clientigii aad la kulantid, waxaa la rabaa marka inaad samayso wax la pitch. Pitchkaa sameynaysid waxaa waye qofku wuxuu ku leeyahay, "Yaa tahay? Maxaa rabtaa? How can I help you? Maxaan kaa caawiyaa? Maxaa u imaaday?" Waa inaad dhahdid, "Magacayga waxaa la hebel hebel, waxaan kugu imaa, waxaan leenahay company la yiraahdo hebel hebel, waxaan ku naalnaa magaaladan." Magaalada ka hadlaysaa meesha ku taashid. Waxaad leedahay, marka waxaan sameynaa web design, graphic design, whatever waxaas adi samaysaa ka hadlaysaa. Kadib waxaad leedahay, "Waxaan kugu imaaday in aan ku weydiiyey inaa u baahan tahay website. Waxaan arkay maqaayadda inaynan website lahayn, waana og tahay muhiimadda uu leeyahay website. Dadka markay raadinayaan maqaayadda, ay rabaan inay ogaadaan, wax ka ogaadaan, meesha ay kala kulmi lahaayeen, informationka ay ka heli lahaayeen, waa muhiim inaad leedahay." Marka qofkii marka waxaa ka dhaadhicinaysaa faa'iidada uu leeyahay website. Adii ha iska hadlin inta badan. Adii waxaa dhahdaa bese, website-yaan sameynay, waan la shaqeynay dad kale, aan la shaqeynay hadda dadka la shaqeysay. Kadibna ka gudub sheekadaada, waxaa u gudubtaa faa'iidada uu leeyahay website oo maqaayadda uu leeyahay. Ka dhaadhicin qofkan. Hadalkana soo gaabi. Qofka inuu waqti dheer ku dhegeysto ma rabo, maxaa yeele qofkaas mashquul waaye. Marka hadalka soo gaabi, waxaa dhahdaa, "Intaanaan rabin inaan kuu sheego." Qofka marka qofkan qof business leh waaye oo maqaayad leh, go'aan wuu gaari karaa. Adiga qofka ha dhihin qofkan waxba ma fahma, ha ka soo qaadin, waa very disrespectful. Micnaha qofka ay micnaha waxay tusaysaa inaad adiga tahay qof oo aanan business khatar ku ahayn. Qofkan business uu leeyahay, wuu garanayaa faa'iide iyo khasaare iyo waxaas dhan wuu garanayaa. Adiga waxaa u sharaxdaa bes ee muhiimadda website leeyahay. Hana dheereynin, waxaa ka dhigtaa a minute, hal daqiiqa camal ka dhig, waxa dhan kusoo koob oo hadalka micnaha hadal clear u samee. Kadib qofka go'aan uu gaaraya, wuxuu ku leeyahay, "Okay, waan kasoo fikirayaa," ama wuxuu ku leeyahay, "Okay, waa u baahanahay website, inteen ka bilawnaa?" Ama wuxuu ku leeyahay, "May walaal, ma baahni website, waad iska bixi kartaa." So saddexdaas bes waa. Adi maxaa ka cabsani? Dadka badanaa wuxuu ku leeyahay, "Waxaan ka cabsanaya qofkan uu diido," wax noocaas. Saddex option leh waaye: qofka inuu dhaho igu soo laabo, inuu ku dhaho waa u baahanahay website, sideen intee ka bilawnaa, iyo inuu ku dhaho ma u baahnay website. Ma u baahni hadduu dhaho, Listigaa ka bixinaysaa, meelaa ku qoraysaa magaciisa, waxaad qoranaysaa reminder in aad dhowr bilood ka bacdi, 3 bilood ka bacdi, qofkaan aad la soo xiriirta haddana. Never give up. Qofka hadduu ku dhaho website xataa uma baahni, hadduu ku dhaho, dhowr bilood ka bacdi aa lasoo wacaa. Waxaa lahaa, "Asalaamu calaykum, yar hadda kor kula hadlaan ahay oo ku dhahay website aan rabaa website inuu kuu sameeyo. Weli ma micnaha ma rabtaan miyaa website, mise waa ka gudubteen oo hadda waa rabtaa inaa website la iin sameeyo?" Calaa kulli xaal, hadduu ku dhaho, kaba soo qaad, laakiin waa u baahanaa website. Marka waxaa la rabaa inay wax kuu diyaarsan yihiin. Markaas waa process inuu kuu diyaarsan yahay. So markii ku dhaho, exactly markuu ku dhaho, "Haa, waa u baahannahay, maxaan sameynaa, intee ka bilaabnaa?" markuu dhaho, you have to 100% inaad taqaanid waaye meeshii ay sheekaas ka socon lahayd. Waa inaad qofka step by step u sharaxid. Haddaadan u sharxin step by step, aad dhahdid, "Wallaahi inaan waxaa wax isku dudubirido ma garanayo," haddaa dhahdid, businesska dhan daaqadu ka baxaya. Maxaa yeele confidence aa la rabaa meeshaan. Waxaa la rabaa inaad isku kalsoon tahay waxaan. Marka waxaa ka mid ah inaad dhahdid, for example, waxaa leedahay markuu ku dhaho intee ka bilaabna, waxaa leedahay stepya u sheegaysaa. Waxaan qaadaynaa ayaa leedahay shan step oon ku dhisayno websitekaada, oon oga dhigayno website caalami oo casri ah, ee businesskaadana ay dad kugu imaanayaan oo Google u galaya websitekaada. Marka waxaa ka dhaadhicinaysaa marka habkii aad u samayn lahayd. Waxaa leedahay, marka ugu horreysa waxaan u baahannahay dhowr wax: domain hosting waxaan u baahannahay, iyo waxaan u baahannahay informationka la gelin lahaa, waxaan kaloo u baahannahay sawiradii, waxaan kaloo u baahannahay, ilaa hadduu ku roon yahay, lacagtii half aan u baahanahay, for example aa leedahay. Percentageka lacagta u sheegtay half aan u baahanahay. Qofka marka ugu horreysan uu ku weydiinaya lacagta. So taasna waa another thing aad rabtay aa u baahantay inaad kasii fikirtid. Wuxuu ku qof kasta u tagto oo dhahdo website aan kuu sameynaya, wuxuu ku leeyahay, "Okay, meeqa waaye lacagta website-ka?" Adiga oonan sheekadii meelna gaarin. Dadka marka beginnerka ah oo ganacsiga ku cusub waxay dhahayaan, "Ah, wallaahi 500 camal waaye, ama 200 camal waaye, ama 100," whatever oo areadaada website looga sameeyo. Yuu la soo boodaya. Ha la soo boodin priceka. Su-aalo weydii qofka. Waxaa la dhahaa evaluation. Marka qofka waxaa fiirinaysaa in uu waxa uu rabo. So haddaad dhahdi, kaba soo qaad hadda 200 aan website kugu sameynaya, uu ku dhaho, "Ka waran, waxaan u baahanaa websiteka back end inuu leeyahay database ah, meel aa dadka ka dalban karaan cuntada." Maxaa sameynaya marka hadda? Haddii waxaa ku fikiraysa website iska simple oo WordPress camal eh inaad ugu tuurtid oo sawirro yaryar u gelisid, maca salaama ku fikiraysa. Laakiin hadda waxaa lagu yidhi database iyo waxaa sameysaa system cusub oo custom ah samee, oo customerska ay ka dalban karaan cunto, ee inventoryga iyo waxa ii yaalla, cuntada ii yaallan aan gashan karo, aan ku maamulan karo. Waa barnaamij kalaa lagula galay. Marka waa inaad 100% iska ilaalisid in barnaamij kale lagula galo. Waxaa dhihi kartaa marka, maxaa websiteka maxaa ooga baahanta qofka weydiinaysa. Mar hadduu ku dhaho, "Niyahow, lacagta ii sheeg, lacagta bisaan rabaa inaa ogaado, I don't care waxyaalaha kale," waxaa leedahay, "Okay, lacagta waa kuu sheegaa, laakiin waxaa ii sheegtaa priceka, waxaa ii sheegtaa," leedahay, "waxyaalaha websiteka uga baahan tahay." So wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa, niyahow, websitekan waxaas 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 sameeyo, waxaas waxaas." Adi waxaas waxaas inaad qortidaa la rabaa ama aad niyadda ku haysid. You have to 100% inaad og tahay waxaan oo mar kale aadan weydiinin qofka. Marka wuxuu ku leeyahay, waxaan u baahanahay sawir inaan geliyo, menu inaan geliyo, waxaan u baahanahay, kana u baahanahay. Kaba soo qaada maqaayadan ka hadlaynay. Wixii aad qoranaysaa. Okay, waxaa leedahay, waxyaalo kale ma u baahantay in lagu geliyo? Waa maya. Adiga u suggest garaynaysaa. Haddii aa horey website u dhis, waa garanaysaa qofka hadduu iloobo. For example, wuxuu iloobi karaa contact page-ka. Waxaa leedahay contact page aa u baahan tahay, about us page aa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay serviceska qabataan, waxyaalahaas. Hadduu iloobo xataa menuga, waxaa dhihi kartaa menuga u baahan tahay. Ha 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 ku leeyahay, kaasna waa rabay aa leedahay. So for example, waxaa kaloo tusi kartaa maqaayado kale website-dooda, and then waxaa kasoo qaadan kartaa menuga. Waxaa dhihi kartaa, soo jeeda menuga, waa kana, waa kana, waa kana. Marka waxyaalihii uu u baahnaa qofki markaa fahantid oo 100% fahantid, markaas ka bacdi waxaa leedahay website oo waxyaalaha ii sheegtay bes ah lacagtiisa waxaa weeye waa intaanaa leedahay. Hadhowdood waxa kale kusoo daro, waxaa leedahay inta waxaan hore ogamaana hadlin. Waa inaan evaluation ku sameeyo, dib u fiiriyo lacagtii, aan dib ugu laabano. Marka adiga waxaa la rabaa marka inaad fahantid qofkii si dhaqso inaad ku fahantid isla markii meesha price aad ku siisay qiimo, ama dib waa ugu soo laaban kartaa, laakiin waxaa fiican inaad meeshiiba ku siisid qiimaha. Kadibna aad qofkii meesha kasii soco qofka. Marka adiga waxaa la marka priceka marka qofka u sheegtay, qiimaha marka u sheegtay qofka qof ganacsade ah waaye, isla markiiba maskaxdiisa waa dhaqaaqaysaa. Dharar, wuxuu ku fikirayaa nambaro. Okay, lacagta intay ka keenaysaa qofkan? Kaba soo qaad xataa 500 camal. So waa inuu ku siiyo 250, inuu ku siiyo waa 250 inuu ku siiyo waaye. So wuxuu ku fikiraa, okay, 250 intee kasoo jaraa? Dharar, Financialkiisii waxyaalihiisuu ku fikiraya. Marka so waxaa la rabaa qofka isla markiiba inaad price u sheegtid si uu go'aan markiiba u gaaro. Go'aan markuu gaaro qofkii inuu bixin karay in kale isla markiiba ogaana. Hadduuna bixin karin, wuu kuu sheega, wuxuu ku leeyahay, "Niyo, ma awoodo," ku leeyahay, hadduu yahay qof micnaha honest ah. Haddii kale wuxuu ku leeyahay, "Mar kale aan isku soo laabano." Marka waxaa la rabaa inaad u sheegtid priceka. Hadduu ku dhaho, "Niyo, priceka iga dhinay," waxaas hadduu kula soo galo, sheekadaas waxaa weye waa sheeko kale, waa topic kale waaye. Laakiin waa iska ilaali inaad discount fara badan samayso. Discount yar waa samayn kartaa, laakiin discount fara badan ha sameynin. Yaana lagaaga baranin taas, maxaa yeelay adiga ganacsigaa ku jirtaa. Discount haddaa carada ka badiso, asiga laftirkiisa haddaa imaado dhahda, "Ka warniyo, maqaayadda cunta iga sii, laakiin lacagta iga dhin, lacagta igu badan," haddaa dhahda, ka waran? Kuma ogolaana isaga. Marka qof kasta ganacsigiisa inaa ilaalsado waaye. Marka qofkii aad processkii aad u sheegtid wixii la sameyn lahaa, kadib aad lacagta qaadid, waa inaad caddaysid inay lacagtan ay ka kooban tahay hostingki iyo domainki, inaa u kala caddaysid oo aad dhahdid, "Lacagtan kaa qaada waa designki iyo isku dubiridkii, laakiin hostingki iyo domainkina waa lacag kale aad leedahay." Ama waa ku dari kartaa, waxaad dhihi kartaa lacagta waa badin kartaa, kabacdi waxaa leedahay waxaa ka mid ah sanadka ugu horeeya hosting iyo domainka ka mid ah lacagta. So whatever habka adiga u rabtid u samayn kartaa. Marka sheekada markii halkaas marayso, waxaad samayn kartaa marka qofka information ka qoraysaa, wixii contactigiisa, telefonkiisa, emailkiisa, wixii dhan ka qoraysaa. Kabacdi waraaqada usoo diraysaa wixii dhan sharaxayso. So waxaad samaynaysaa marka waraaqad ay dhowr dhibcood ku jiraan. Midda ugu horeyso waxaa weeye waraaqad aa leedahay, "Waa ku mahadsan tahay." Qaybta ugu horeyso, "Waa ku mahadsan tahay fadhiga ay la fadhiisatay," this and that, da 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 da. Kadibna dhibicda ku xigto waxaa weeye waxyaalahan ka hadalnay. So waxaa leedahay, dhibcaa ku dhufanaysa, waxaa leedahay, "Waxaan ka hadalnay." Qaybta ugu horeysa waxaa weeye websiteka qaybuu ka kooban yahay. So websiteka qaybahan ka kooban yahay leedahay: kow, laba, saddex, afar. Waxaa kaloo dhehaysaa priceka aan isku raacna, qiimaha waa intaan. Usii sharax, waxaa dhahdaa lacagta intaana kaa goynaya marka hore, intaana dib aan kaaga jaraya. Meesha ugu hooseysana waxaa ku sharaxaysaa, ilaa hadduu ku ron yahay, processkii iyo deadlinekii, waqtiga websiteka la dhamaystiri lahaa ku sharaxaysaa. Marka waa inaa waraaqadaas tirtid. Waxaa la lahaa statement letter aa lahaa. Way sharaxaysaa wixii la isku raacay si hadhowda buuqbuuq ooga imaanin. Haddii awoodid xataa qofka waraaqada ka saxiixi karta. Hadda koraan ka hadla arrintaas. Marka processkaas markaa mirtid, qofkii aa u dirtid email, qofkii isla markii wuxuu dareemaya inaad professional tahay, qof micnaha khatar ah. Bahal guumaysaa meeshaan joogto qaylinayso, sheeko cusub waay. And qofka waxaa uu dareemaya inaad professional tahay, wuxuu dareemaya confident uu dareemaya qofka. Communicationkana waa inaad furnaado, siiba emailka communicationka. Waxaa leedahay, "Wax kastoo su'aala qabtid, please emailka igu soo dir. Haddii arrin deg deg tahay, taleefanka iga soo wac." Websiteka ku dhaqaaqaysaa, waa u sheegaysaa deadlinekaas. Deadlinekana waa inaad samaysid wey websitekii. Kadibna saasaad ku samaynaysaa. Marka every client marka saasaad samaynaysaa. Client kasto hadduu client ku dhaho, "Igu soo laabo mar kale," waxaa leedahay, "Goormee kugu soo laabta? Goormee kusoo wacaa?" Qofku waa inuu ku siiyo waqti. Asagoon waqti ku siinin meesha ka dhaqaaqin. Okay, wuxuu ku leeyahay, "Niyahow, 2 isbuuc ka bacdi soo waca," ku leeyahay. Exactly meesha ku qoro, note ku qoro ku xasuusinaya inaa 2 isbuuc ka bacdi wacid qofka. 2 isbuuc markii la gaaro, wac, "Asalaamu calaykum, aniga weeye, 2 isbuuc ka bacdi soo wacay tiri, waa ikanaa, aan isku imaano," ballanu kula qabsanaya waxyaalahaas. Marka waxaa rabaa inaad tahay qof oo business haddaad run garaynaysid oo rabtid inaad businesskan successful noqdo, waa inaad waxaas ku dadaashid. Business, ganacsi kastana waa saas waaye. Customerkooda ilaalsadaan, customeray raadsadaan, way isxayisiiyaan, shaqaday geliyaan, waxyaalahaas. Aaqir tartiib tartiib saa u wadid, u wadid, u wadid, dadka markay ku bartaan, clientska ayagaa ku imaanayo. Marka ugu horeyso oo bilaabaysid, clientska adaa raadsanaysid, laakiin markii aad cabaar wadid, for example ani hadda clientska ayagaa ii imaado, aniga ma raadsado hadda, sababtoo ah clientska aan bishii helo camal aaday u badan yihiin. Marka waa inaan kuwa dib usii yara dhiga weeye oon dhaho micnaha waa inaa waqti sugtaan. Marka waxay ku xiran tahay laakiin bilbil, marna waa clientska way badan yihiin, mar waa yar yihiin. It all depends on waqtiga ay macnaha aad ka helaysid. Waan ka xumahay, videoga wuxuu noqday 20 daqiiqo. Dadaa waxay dhaheen videoga naga gaabinayo. Marka adi insha Allah arrimahaas ku dadaal. Qof professional noqo, qof ku dadaalo inuu ganacsigiisa meel gaarsiiyo noqo. Kadibna insha Allah successful aa noqonaysaa, meela ka gaaraysaa. Intaas aan oga baxaya. Aad iyo aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.